Darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe.
Ninkaasuu ama dulmiga ku socdo ama xaqa ku socdee waa inuu u yeedho markaa u gargaaraan.
Ee dadnimada iyo bani aadminimada iyo diintaba ka fogaa kuwii ugu waaweynaa uu daweeyey bay ka mid ahay.
Waxaa ka mid a waxyaalaha fasaadka keena isla aayaadkaas ay tilmaameen dannu suu min alaakhariin, dadka kale oo qofka xumaan un ka malaysto oo aad ka malaysata un ninkaa hebel amba qofkaa hebel amba ummaddaasi amba reerkaa amba maarata yacni kooxdaa amba xisbigaa wuxuu doono dhaho, cidda kaa soo hor jeeda inay xumaanun ku maleegayso.
Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ummadda uu ku aasaasay inay tahay dadka waxa deeqayaa ee qaadayaa inay tahay diinta islaamka inay tahay.
Ta labaadoo ina haysataa waxa weeye dadka laftoodu wax qabanaya shaqo joogto ah oo daa'ima ma qabtaan. Markay bala dhacdo ayay soo ordayaan, markii laba reer isdilaan ayaynu kala ordaynaa, ama ay isku sigtaan oo khatari taagan tahay, ama laba xisbi ishayaan baynu kala ordaynaa. Marka kalena danteennaan raacanaynaa, waxaynu u shaqaynaynaa habka debdemiska oo kale.
Sudaantima caddaa runtii tilmaamay, Allah u naxariistee, qabyaaladiiyo jeer oo dhanco qaadka lagu waashay, qasdi jeeray wada yeelatay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani buudhi. Ilaa yowmanaa haadaa himilo kasta iyo qiiro kasta iyo abaabul kasta oo la galo, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani tii uu yidhi ayuunbaa meesha tale, waa qabyo uun. Meel dhaweyd baanu arkaya nin siyaasi hole dalka iyo ummadda in la badbaadiyaa baynu u baahannay. Waa kii shalay lahaa yacnii tanaynu ku badbaadinayna, ayaa haddana muddo yar kadib dalkii ummaddii in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay.
Dhuldaaqsimeedka iyo biyaha meeshay ka cabaysay isku leen jirtay ee qabiilku wuu ku yaraa markii hore, sidaas ooma badnayn, laakiin waxaa siyaadiyey oo ogaaday in Soomaaliya laga rayn karo lagana dhigi karo maarta waxaa weeyaan dad la isticmaalsan karo oon fikirin hoos u fikira, oo siduu sheekhu uu gabay ku sheegahaya Xaaji Aadan ku sheegahaya dib wada gucleeya. Markuu isticmaalku u yimid oo Talyaaniga Ingiriisna u yimaadeen oy kala qabsadeen, ay u sameeyeen qabiil kasta xuduud aan laga soo gudbi karin qabiilka kale. Taasaa qabyaaladda kow ka noqoto horta.
Qabyaaladii Soomaali baan khalaqatoobayn, waa cudur qadiimo ku dhacay quufle ka horooye, waana sanam qarsoonoo mar hore qoorta loo sudhaye. Waxa aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynaayo, waxa qabarsanaaciyo la dariiq qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faan.
Ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha fasaadka keena, waan soo koobkoobaynaa, alcasabiya alqabaliya, qofka oo aamino uun inuu ku shaqeeyo casabiyad iyo qabyaalad oo mabda' ka dhigta in reerku ka soo jeedaana muqadas yahay aan ceeb lahayn, reerka kalena uu wada ceeb yahay oon wanaagba lahayn.
Ninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede, duliyo hoosba waan ugu dhigaya waa dixdhagaxeede, anubaa damqanaya dhaguhu uma dalowlane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم وموالاه. بإذن الله تبارك وتعالى caawa waa habeenkeennii labaad nadwadii markaa ciwaankeedu uu ahaa qabyaaladda, la dagaalanka qabyaaladda iyo waxyaabaha markaasi la xidhiidha. Xalay toole mawduucii hore aynu qaadannay Caawana mowduuca qaybtii labaad oo ciwaan kala noqon karaysa, laakiin si uun laysu fangeliyey ayaynu haddii Alla idhahdo qaadanaynaa. Waa 8da bisha Rabiicul Awal 1440, masjidka Calimataan ee barakaysan, insha Allah salaad maqrib dabadeed. Insha Allah waxaa caawa inoogu qoran mowduucan qodobka hore sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan ow Axmed Cabdi, mufasirka masjidka, waa mowduuca islaaxu daati albayn, heshiisiinta dadka markaasi iyo arrimaha dadka markaasi walaalaynta la yidhaahdo ayuu ku saabsan yahay mowduucaasi. Sheekhaan ku soo dhowaynayaa, falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا إن شاء الله وأنه عاركن كلمة كوبان كورن دون عاوة، waxa uu ku saabsan yahay islaax daati albayn, waa wanaajinta iyo hagaajinta waxa dadka ka dhexeeya ee khilaaf iyo xumaan ah in wanaag lagu bedelo. Mowduucaas iyo nusuusta ka hadashay iyo siday diintu inagu gubaabisay ayaan waxoogaa kooban insha Allahu ka tilmaami doonaa wakhtigoo kooban darteed. Inta ayna mowduucaasi islaax daatilbayn oo islaaxinta iyo wanaajinta iyo ka shaqaynta ummadda maarata yacni wanaaggeeda laga shaqeeyo, intaynaan mowduucaasi gudagelin waxaynu ka horraysiin doonaa kelmadda islaax. Macnaheedu waa waxaa weeye waa hagaajin. Waxaa la hagaajiyaa wax xumaaday oo fasahaaday. Haddii marka horeba salaax iyo wanaag jiro, islaax looma baahdo. Dadku hadduu wanaagsan yahay, wada walaala yahay oo wada khayr qabo, looma baahdo markaa in la sii islaaxiyo maata la wanaajiyo. Laakiin waxaa ka horeeya fasaad daatilbayn baa jirta. Markay walaalaha muslimiinta dhexdooda xumaani timaaddo ee xumaantaasi markaa ay cadaawad isu beddesho, ayaa islaaxana markaasi loo baahdaa. Oo waxaynu ka horrayn doonaa maxaa keena fasaad daatilbayn, cudurkan la daweynayo ee fasaadka iyo xumaanta ah ee islaaxinta u baahday marka hore maxaa keena. Taa inaynu fahanno ayaynu ka horraysiin doonaa. Waxyaalo badan baa keena, asbaabo badan buu leeyahay. Dabcan shaydaan baa kow ka ah oo mar walba isagu jecel in dadka muslimiinta iyo maarata yacni xumaan iyo xiqda uu dhex maro, colaad iyo xumaani dhex marto, dhibaata ka dhex dhacdo. Waxaase qur-aanka Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala asbaabo kale oo suuradda suurat alxujuraat aayaadkeeda maarata aynu ka dheegan doono, nusuus badan oo kalena ay meelo badan ku tilmaantay, laakiin aynu soo koobkoobsanayno. Waxaa kow ka ah sida aayaadkaasi u dhigan haddaynu dabagallo suurat alxujuraat, waxaa kow ka ah al akhbaar waalishaacaat alkaadiba, wararka beenta ah iyo brobogandaha laysu fidiyo ee dadka la dhex wado oo diradiraalnimo keenta oo xumaan keenta ayaa kow ka ah waxyaalaha ummadda dhexdeeda baabi'iya amba wanaaggeeda xumeeya. Ilahayna waatuu ka degay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay uu leeyahy subxana wa tacaala: mu'miniinay, haddii war aan la hubin idin soo gaadho, ruux aan warkiisa la qaadan karin war idin soo gaadhsiiyo, iska hubsada intaydaan ku dhicin musiibo.
Oo hadhowna aydan ka murugoonin musiibada aad geysateen ama dhibaatada geysateen. Marka fasaadka koowaad waxaa abuura war beena oo cid intay sheegtay aan la hubsan oo run loo qaatay oo dabeedna lagu camal falay. Wuxuu keenay fasaad daatilbayn, dadku inay xumaana dhex ararto. Waxaa ka mid ah baqiyiga ama gardarrada caddaanka ah iyo damac qofku uu leeyahay inuu xaq aanu lahayn helo. Haddii qofka bani aadamka waxaas qalbigiisa ku dhasho oo xaq aanu lahayn inuu helo, uu maarata yacni damaaciyo oo shaydaanku u qurxiyo oo markaasi uu boobtag iyo xaq maarata xaqdarre uu ku socdo uu doonayo, iyana waxay keentaa in xiqdi iyo xumaani timaado. Ciddii dee damaa damaaciyey ama ciddii maarata la dulmiyey, dee xumaan baa ku beermaysay oo difaac bay gelaya. Waana ta aayadda ku xigta Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii. Baqii baa Ilahay sheegay, xadgudub inay ku socoto cid ka midi. Haddii xadgudub iyo sadbursi uu cid ku socoto, waxay yimaada fasaad daatilbayn, in dadku is aamini waayo oo midna uu damac iyo weerar tago, midna difaac galo oo maata nafta uu duldhigo, xaqiisa uu difaacdo. Halkaana xumaan baa ka dhalata badan. Waxaa ka mid a waxyaalaha keena dadku inay fasahaadaan amba in la isnaco amba xumaani timaado alsukhriya wataxqiir alaakhariin, in la isyaraysto, la isquudhsado, oo qofku qof kale oo muslima amba mu'mina, rag iyo dumarku doonaha ahaadee, uu yaraysto, quudhsado, ku dheeldheelo, ku jeesjeeso, waxa doonta dheh, yacni uu ka soo qaado waxaan maarata yani macno lahayn amba maarata xaqiisa weer kaga dhaco. Waana ta aayadda kale sheegaysa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuuna khayran minhunna. Waxyaalaha fasaad daatilbeynka abuuray ka mid tahay in qofka xaqiisa la siin waayo oo qadarkiisa la siin waayo oo lagu dheeldheelo oo la yaraysto oo la xaqiro. Waxyaalaha ummadda maarata xumeeyay ka mid tahay. Laba qof dhexdood bay ka dhici kartaa, laba kooxood dhexdood bay ka dhici kartaa, laba qabiil dhexdood bay ka dhici kartaa, yacni waxay heerka doonta ha ahaato. Mar haddii maarata aan la isxaq siinin, fasaad baa imanaya daatilbayn, dadku inay coleytamaan amba colaada dhex ararto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fasaad daatilbaynka keena ee dadku isku dilo amba dadku isku naco, oo isla aayaadkaasu maynu daba soconaaye, caybta badheerhka ah, qofku inuu u badheedho inuu qofkan ceeb ka sheego un. Qofkaan ceebba lahayn, qofkaan ceeb lahayn naguma jira bani aadamka, laakiin ceebo way qarsoon yihiin. Marka qofka u soo diyaargarooba inuu qofkaa kale ka soo horjeeda ama qabiilkaa ka soo horjeeda ama kooxdaa ka soo horjeeda ama siyaasadda ku loolamaan amba wax kale ha ku loolamaane, ceeb inuu u sameeyo un oo ceeb yacni dusha ka saaro. Taasi haddii ay markaasi qofkaasi yacni ku kaco amba kooxdaasi ku kacdo, waxay dhalisaa xumaan iyo nacayb bay dhalisaa. Taasina Ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala, uu leey: walaa talmizuu anfusakum. Waa aayadda ka hadlaysa wey. Ha isceebaynina ba Ilahay yidhi, ceeb ha isu daydayna oo ceebaha maarata yani idinku ceeba aan maarata isu samaynaysaan ha isticmaalin oo ha ku dhaqmina. Waxaa ka mid ah laqabyo iyo naanayso qofka dhaawacaya amba ciddaa loo sheegaya lagu naanaysaya dhaawacaysa, shakhsi ha ahaado, qabiil ha ahaado, koox ha ahaado, in naanays loo sameeyo oo marka naanaystaasi loogu yeedho qofka kalena ka xanaaqayo amba ka gubanayo, waxay keentaa fasaad daatilbayn, dadku inay isnacaan bay keenta. Taasina asbaabta keenta nicitaankay ka mid tahay. Waa taa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tanaabasuu bilalqaab. Laqabyada xunxun iyo naanaysaha xunxun ha isla dhicino, ha isku tuurtuurina ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu inooga reebaya, waxaa la ilaalinaya wax alla wixii fasaad keeni lahaa ee xumaan beeri lahaa ayaa lanaga joojinaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha fasaadka keena, isla aayaadkaas ay tilmaameen, dannu suu min alaakhariin, dadka kale oo qofka xumaan un ka malaysto oo aad ka malaysata un ninkaa hebel amba qofkaa hebel amba ummaddaasi amba reerkaa amba maarata yacni kooxda amba xisbigaa, wuxuu doono dhaho, cidda kaa soo hor jeedaa inay xumaanun ku maleegayso oo adiga maarata xumaantaaduna ay ka shaqaynayso. Waa dannu suu baa la yidhahdaa, waa mala xun. Malaha xun ee qofka maarata yacni iyo qalbigiisa gelaya wuxuu had iyo jeer ku beerayaa isaguna inuu mu'aamaradiyo sameeye muxuu ahay xadhig maleeg, waa lagugu soo maqan yahay, adiguna ka horgee, inuu qof ku fikiro.
Waayo dannu suu iyadoo waxba aanay jirin ayaa laga yaaba qofka taa inuu ka fikiro. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala ijtanibuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann ina bacda adanni ismu. Malaha barhkii waa maarata yani waa dembi, ka fogaada ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha keena in la isnaco amba fasaad uu yimaado oo dadku maarata ay colloobaan, attajasus, isbasaasidda iyo isdabagalka iyo raadinta ceebaha qofka kale. Qofku inuu ka shaqeeyo unanba maarata yani cid ka shaqayso dadka in loo kuurgalo oo ceebahooda lasoo baadho oo guntooda la ogaado. Qof waliba bani aadamka ceebuu iska leeyahay, waanu u qarsoon yahay ceebihiisu. In qofka ka daba shaqeeya inuu ceebaha soo saaro oo qofka ceebihiisa raadiyo oo ka daba shaqeeyo uu sheegsheego ummadda gaadhsiiyo, waxay keentaa in markaas in colaad iyo xumaan iyo xiqdi yimaado, hadhow markaa fasaad meesha yimaado iyo colaad iyo xumaan. Ilaahay baa alle subxana wa tacala walaa tajasasuu, ha isbasaasina ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ha isbasaasina, ha isdabagelina, ceebaha qofka kale ha baadhbaadhin. Bal rasuulku sala allahu alay slam waxaa buu inagu dhiirigelinaya man satara musliman satarahu Allah. Ruuxa qof muslima ceebtiisa intuu ogaado astura ee daboolka saare qariya, Ilaahay baa qiyaamaha ceebihiisa astura. Marka in ceebaha maarata la asturaa baa la doonaya, kuwa kuu muuqdee, kuwa aan kuuba muuqan inaad adigu baarbaadhato maarata yani dabadda soo faqdo oo dibadda soo dhigto, waxa weeye masaa'ibka runtii imika taagan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha maarata yani fasaadka keena alghiiba, xanta, inaad qof la xamato qof kale amba ummad kale la xamato oo dabeedna xantaasi ay meelo badan gasho oo qof kale xantii loo geeyo, waxaasuu hebel kulahaa, kaasuu kulahaa, kaasuu kulahaa. Xanta waa iska soconaysa, waa iska gaadhaysa. Hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaan iyo mar hadduu afkaaga dhaafo kii kalena wuu gaadhaya. Taasna xiqdi iyo xumaan iyo waxay keentaa fasaad bay keentaa. Waana ta Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala maarata ha isxamanina, walaa yaqtab bacdukum bacdan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fasaadka keena, waan soo koobkoobaynaa, alcasabiya alqabaliya, qofka oo aamino uun inuu ku shaqeeyo casabiyad iyo qabyaalad oo mabda' ka dhigta in reerku ka soo jeedaana muqadas yahay, aan ceeb lahayn, reerka kalena uu wada ceeb yahay oon wanaagba lahayn. Qabyaaladda macnaheedu waa caynkaas. Qofku hadduu taa aamino waxa weeye fasaad baa markaana dhalanayo, dadku way isxarimaata xumaynayaan, qof aan dembi lahayn baa dembi loo yeelayaa, qof aan wanaag lahayn baa wanaag loo yeelayaa. Waa miisaan qaldan iyo cadaalad darray keentaa taasina, colaadna way keentaa. Markaas waatan u taaglaanahay waa qab iyo qabyaalad weeye. Waxa alla waxaa Soomaali maanta daliina waa intaasu, waa qab isaga iskaga jira, cid walba inuu ka wanaagsan yahay, cidi la hadli karin, cidi waxu sheegi karin, iyo qabyaalad uu leeyahay maarata anugu mar walba cidda la dulmaanu nahay waa la dulmaayo, cidda kalea dembiga wadata. Waxaa aan ku soo gabagabaynaya 10 qodob weeyaan maarata waxyaalaha halka kusoo diyaariya ee fasaadka keena ee marka horeba dadka maaragtay dhexdooda baabi'iya amba xumaanta dhaliya. Waxaa ka mid a waxay nagu soo biiray laba shay oo isbarkan. Waxay nagu soo biiray wax siyaasad la yidhaahdo oo meel alle meelay u jeediyey meelay ka jeeday aan la garanayn, oo runtii khariban oo aad u qarriban, oo aad mooddo in damac un indhala iyo maaragtay kursi gaadh iyo kursi difaaco arrinkeedu aanu ka badnayn. Waxay keentay taasina inay dadka xumaan dhex geliso oo ololayaa la galo oo dhaleecayn la galo oo xumaan la galo oo la isxalaashado wixii Ilaahay xaaraantiyay lagu xalaashado, qofka maalkiisa lagu xalaashado, cirdigiisa lagu xalaashado, wax walba la xalaashado siyaasadda halka maarata halka loo maraya. Iyo tu labaadoo taa barkanoo waxa weeye waa miidiyaha iyo iclaamka iyo warbaahinta oo iyaguna aan sharciga Ilaahay aan ku xakamaysnayne si allayaala sidii ay doonaanba u dhaqma, xumaanoo dhan iyagu faafiya, wax badan oo mashaakilana wararka ay maarata faafiyeen muxuu ahaye laga soo ay sabab u yihiin, khaasatan markay faraha ka baxday warbaahintu ee qof walba uu maarata warbaahinta ka qayb qaatay. Qof kastoo maanta meel jooga moobilkiisuu kaga qayb qaata warbaahinta, isagaa intuu sameeyo sawirka iyo saare iyo sheekada ayuu diraya, dabeedna markaasaa la baahinaya. Cidima dhegeysta idaacadihii iyo tiifiyadii cidima dhegeysato, kanaa la isugu diraa waxoo dhan. Dabeedna qof isagu intuu meel fadhiistay muxuu meel ku mirqaamay oo dabeedna sawir iyo sasaaray muxuu ahaye yacni sawiro sameeyey, barnaamij sameeyey, ayaa ummadda lagu dhex faafinaya. Waxaa la odhanaya waa kaas, waa kuwaa shiray, waa kuwaa hadlay, waa kuwaasoo taasaa war laga dhigaya rasmiya, waana been la abaabulay oo gidaar lagu soo sameeyey. Arrimahaasoo dhan waxay keenaan Marka lasoo ururiyo, fasaadu daat albayn, in dadkii muslimiinta ahaa ee walaalaha noqon lahaa ee la rabay inay walaala noqdaan, la rabay inay isjeclaadaan, la rabay inay wada noolaadaan, inay xumaan iyo markaa masiibo lagu dhex tuuro. Arrimaha iyo arrimo badan oo kale oo wakhtigu aanu inoo saamaxayn baa keena. Haddaynu u soo noqonno, marka xumaanta noocaasi timaaddo ee fasaad iyo xumaan ummadda dhex gasho ee ay xumaan isu beddeshay iyo gacanka hadal iyo dagaal isu beddesho, sidee loo islaaxinaya amba islaaxu muxuu muhiimad leeyahay? Haddaynu ku soo dhowaanno, islaaxu waxa weeye waa wanaajin. Marka wixii xumaaday ayaa la wanaajinaya. Fadli badan buu leeyahay. Ilaahay baa qur-aanka wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ina allaha laa yudiicu ajra almuslixiin. Kuwa muslixiinta ee ku dhaqaaqa suluxa iyo wanaagga ka shaqeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda Ilaahay ma dayaco. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo muslimiinta u oggolaaday qofka muuminka inuu wax iska dhiciyo oo maarata yacni Ilaahay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, Ilahay yidhi qofka haddii dhibaato loo geysto xaq wuxuu leeyahay dhibaatada in leeg inuu iska difaaco. Ilahay baa xaq u siiyey subxaana wa tacaala. Difaac waa shay maarata yani Ilahay inoo oggolaaday qof kasta. Laakiin maxaa Ilahay ka dambaysiiyey? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxa cafis la yimaada ee wanaaggana sameeya halkuu xumaan ka samayn lahaa, abaal weyn buu Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeenu sheegay sala allahu alayh wasalam: alaa akhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Asxaabta isagoo nabigu la hadlaya calayh salaam, xadiiska Abu Daawuud soo saarayo, ma idinka warramaa wax ka fadli badan buu nabigu alay salaam yidhi darajada soomka iyo sadaqada iyo salaada? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg bay idhahdeen. Wuxuu yidhi: salaaxu daati albayn, dadka dhexdooda xumaanta dhex gasha oo laga saaro oo laga shaqeeyo ummadda in la islaaxiyo, la wanaajiyo, wixii xun laga hagaajiyo oo walaalo laga dhigo ayaa khayr badan oo taasaa ka wanaagsan. Fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa bu nabigu alay slam. Yacni fasaadka dadka oo dhex gala iyo colaadda iyo xumaanta iyo xiqdiga ummadda dhex gala waa xaaliqa. Xaaliqa macnaha waa tii wax xiiraysay weeye diinta iyo iimaanka iyo oo wax alla waxaasoo dhan. Haddii xumaani timaaddo, colaadi timaaddo, diintoo dhan bay baabiisaa. Wax alla wixii kaa xaaraan ah bay kuu xalaalinaysaa, dhiiggiisii qofkan, maalkiisii, cirdigiisii, dalkiisii, wax alla wixii diintu kaa xaaraantinimaysay ayaa colaaddu hadday maata xumaato ay kuu xalaalaynaysaa ama ay kuu fududaynaysaa. Markaa nebigu wuxuu ku sheegay xaaliqa, mid xiiraysa diinta oo sida timaha makiinadda loogu xiiro ayaa colaadda iyo xumaanta iyo fasaadku marka ummadda dhex galo diintiibuu ka baabi'iyaa oo ka xiiraa. Ahmiyadda ay leedahay ama uu leeyahay islaax daatilbayn, dadka oo la dhex qaado oo wanaag lagu dhexdhexaadiyo oo wanaaggooda laga shaqeeyo, ahmiyad weyn bay leedahay fil islaam. Waa marka koowaade waxa weye waa cibaado weyn oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Cibaado aad u weyn weeye. Mar haddii maarata nebigu alay slam xadiiskaan tilmaanay ajar weynna laga helaayo, salaaddii iyo sadaqadii iyo soomkiiba maaragtay in ka fadli badanta la sheegay, waa cibaado aad u weyn oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Ruuxa ka shaqeeya ee ku mashquulsan inuu ummadda dhexdeeda wanaajiyo, islaax kaga dhex shaqeeyo, heshiisiin ka dhex doono, qofkaasi cibaado weyn buu ku jiraa. Cibaadadu salaadoo keliya maaha, cibaado weyn buu ku jiraa Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Islaax daatilbayn, dadka oo heshiis lala dhex qaado oo wanaaggooda la raadiyo, had iyo jeer la isku mashquuliyaa, waxa uu keenaa in la helo ummad isku duuban, ummatun mutamaasika, waatun muwaxada, ummad midaysan oo isku duuban oo isjecel. Waayo waa cudur jidhka marka cudur soo weeraro waa laga tallaalaa, ama ka hortag baa la sameeyaa, ama ka dabatag baa la sameeya, waa laga daweeya. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qofkan caafimaadkiisa baa la rabaa inuu xubnihiisiis haystaan, qof caafimaad qabo ummaddii maaragtay adduunyada ka manaaficadsanaya inuu noqdo. Ummadduna noocaasoo kale weeye, marka xumaani ku dhalato ee colaadi ku dhex dhalanaysa, ku dhex beermayso, waa cudur ummaddii gelaya. Marka qofkan islaaxa ku jira ee wanaajinta wadaa cudurkaasu ummadda ka daweynaya guud ahaan, waxaanu rabaa ummad caafimaad qabta in la helo. Marka islaax daatilbayn muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah ummad caafimaad qabta oo isku duuban oo cudud keliya oo meel wada jeeda oo isjecel oo adduun iyo aakhiraba meel gaadhaysa ayaa islaaxu uu dhaliyaa, halka fasaadka iyo xumaanta iyo maarata waxyaalahaasi ummadda ay baabi'iyaanee maarata kala googooyaan.
Islaax daatilbayn waxay maaragtay noqotaa ijmaacu alquluub, quluubta ummadda midaysnaata oo meel wada jeesata oo khayrka ku heshiisa oo tawfiiq iyo wanaag yeelata. Haddiise fasaad iyo xumaani timaado, quluubta way iskhilaaftaa. Quluubta inay iskhilaaftaana waa ciqaab, waa ciqaab. Yacnii raxmad iyo naxariis weeye in qalbigu meel wada jeesto oo ummaddu inta Ilaahay maanta subxana wa tacala tawfiiq dhex dhigo, wixii la soo qaadaba ay ku heshiiso, dhinac u wada jeesato oo iswaafaqdo, waa raxmad. In waxbaba lagu heshiin waayo oo la kala jeesto oo mar walba la iskhilaafo oo la kala burburaana waa ciqaab min Allah, Allah inaga hayo. Waxa weeye waa shaqada amba ciwaanka iimaanka. Yacni iimaanka Ilahay wuxuu ku xidhay subxaana wa tacaala islaaxa. Ilahay ba wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta inta iimaanka lihi waa walaalo, iimaankaasay ku walaaloobeen oy walaale ku yihiin. Ha kala duwanaadaan midabkooda iyo luqadooda iyo qabiilkooda iyo deegaankooda, ha kala duwanaado, mar hadday mu'miniin yihiin oo iimaanka wadaagayaan oo tawxiidkaasi Ilaahay subxana wa taala ay wadaagayaan iyo wixii maarata kale ee ku xidhan, waa walaalaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin iyagoo walaalo ah, waa bani aadana, waxbaa soo dhexgeli kara, shaydaan baa ka dhex shaqayn kara, xumaantooda istusi kara, fasaad baa iman kara, asbaabaha la soo sheegay amba asbaabo kale ku iman kara. Maxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala? Maba walaalo lagu daayey. Ilahi wuxu uhi: fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiinna mu'miniinta ah dhexdooda wanaag kaga shaqeeya, oo had iyo jeer wixii dhex yimaada ee khilaaf ah ka dhex qaada baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wanaag ugu bedelo, wanaag ka shaqeeya. Ahmiyad badan ayaa markaas uu leeyahay wanaagoo laga shaqeeya. Sidee looga shaqaynaya ama xaggee laga shaqaynaya oo islaaxa laga wadaya? Meelo fara badan ayaa islaax u baahan. Kow, waxaa u baahan bayna alafraad, shakhsiyaadka labada qof ee wax u dhexeeyaan in dhexdooda la galo oo walaalnimadooda la raadiyo, colaadda dhex taala laga dhex qaado oo la heshiisiiyo, waa laga shaqeeyaa, islaax wuu ka furan yahay. Bayna aljamaacaat, jamacyada kala duwan iyo kooxaha kala duwan, magacay doonan ha lahaadee, ee iska soo horjeeda, ee qolo walba xaggeeda isu macaashiinaysa ee isu maartay carrinkeeda iyo mabda'eeda sheeganayso, in la isu soo jiido oo la wanaajiyo dhexdooda oo heshiis laga sameeyaa waa miidaan kale ose goob kaloo maartay islaaxa laga wadi karo. Waxaa laga wadi karaa fi alaswaaji wazawjaat, bayna yani usra, fi lusra, usrada dhexdeeda iyo qoyska dhexdiisa ayaa ah miidaan kale oo wanaagga iyo islaaxa u baahan in lagaga shaqeeyo, oo qoysku inuu noo dhisnaado oo qoysku maarata uu tamariyo oo ubad ka dhasho oo ummaddu ka taranto oo tarbiyadii halkaa ka soo baxdo ayaa la doonaya. Haddii labada qof ee markaa qoyska wadaagaya ay iskhilaafaan, Qur-aanka meelo badan bay ku soo aroortay Ilahay leh subxana wa tacaala sulux iyo wanaag in lagaga shaqeeyo. Fabacaduu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ha loo saaro Ilahay leh subxana wa tacala markay soo dhaaftay iyaga dhexdooda, ha loo saaro laba maarta yacni odayaal, xakam iyo xakam, mid xagga gabadha ka socda iyo xagga ninka ka socda. Labadaa qof iyagoo wanaag hadday doonaan way gaari doonaan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi, wanaagka ka dhex shaqeeya. Marka in yacni qoyska dhexdiisii lagaga shaqeeya islaax iyo wanaag baa Ilaahayna faraya, meelo badan Qur-aanka nagu faraya iyo axaadiistaba. Bayna almutadaayinayn, laba ruuxoo dayn isku leh ayaa dhexdooda heshiisiin u baahan oo nebigu heshiisiyey sala allahu caleyh wasalam. Yacni waa dhacday nebiga sal allahu alay slam inuu maaragtay yacni laba ninoo dayn isku lahaa masaajka dhexdiisa ka qayliyey, oo midna maaragtay uu leeyahay maaragtay iga sug ama iga daah, uu kana leeyahay wallahi inaanan kaa daynaynin. In nebigu ku soo baxay oo gurigiisa ka soo baxay sala allahu alay wasalam, oo markaasi uu leeyahay maarata rasulka alay slam waa kii ka Ilaahay ku dhaaranay inaanu macruuf samaynayn. Aniga yaa rasuul Allah ka tag buu maarata yacni shadr bar ka tag xoolahaaga. Markaasuu yihi waan yeelay yaa rasuulallaahi. Kii kale wuxuu warkaco inta kala doon buu ku yidhi nabiga alay slam. Waa islaax, waa heshiisiin, labada qof la soo jiido deynka isku laha is haysta in la dhex galo oo maaragtay kan waxay leeyahay wax doonayana wax laga rido, kan kalena maaragtay yidhaa waxaan ku dadaal la yidhaahdo, oo dhexdooda wanaaga lagaga shaqeeyo. Waa miidaan kale ama goob kaloo islaax iyo wanaajida u baahan. Aqaaribta iyo arxaamta, dadka qaraabada ah, kuwa walaalaha ah, kuwa ilmaadeerka ah, kuwa ilmaabtiga ah, kuwa maaragtay isu waalidka ah, had iyo jeer shaydaanku wuxuu maaragtay yani ka shaqeeyaa inuu isku dhufto amba istuso xumaantooda.
Qofku inuu dhex galo oo riximkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka kale maata jiiraankiisaba iyo asdiqada maata wixii rixim ahaan isu diidan ama qaraab ahaan isu kala boodan inuu isu keeno, heshiisiiyo, wanaajiyo, waa miidaan kale oo furan oo maata yani ay tahay islaaxa in lagaga shaqeeyo. Waxaa ka furan oo ay tahay in laga shaqeeyo qabaa'ilka ama dawaa'ifka kala duwan in laga dhex shaqeeyo, oo maarata nebigeena sala allahu alay wasalam maarata uu yeelay oo axaadiista noogu sugan inuu nebigu ka dhex shaqeeyey qabaa'il is haysta, jamaacaad is haysta, intaba nebigu casa heshiisiiyey. Iyana waa miidaan kale oo furan oo la doonayo in wixii ka xumaada deg deg loo dhex galo oo islaax iyo wanaag laga baadi doono oo laga shaqaysiiyo. Oo taa maarata aayadda qur-aanka ay ka hadlaysay ayaabaa ka mid ah: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa laba maarata yacni kooxood oo jamaac jamac isu dila, oo dabeedna Ilahay leeyahy subxana wa tacaala dhex gala, hadday isdilaan kala dhex gala oo heshiisiin ka dhex doona. Hadday midi gardaroonayso ta kale lagu gardaroonayo, ta gardaran ee gardiidka ah wada qabta baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo isugu taga, xooggiina isugu geeya. Hadday soo noqoto oo xaqa u soo noqotona, colaad kale ha u qaadina, dhexdhexaadintiiba sii wada oo haddana golihii maatiyo gooshiisa ugu keena. Waxa weeye waa tallaabooyinka loo marayo wanaajinta iyo islaaxa ee Ilahay qur-aanka inagu sheegay. Meelo fara badan ayaa markaa u baahan islaaxinta iyo wanaajinta, oo marka la soo ururiyo dhammaan wixii muxuu ahaa yacni xumaan ah oo cida dhex taalla oo dhan, fardi ha noqdo, jamaaca ha noqdo, qabiil ha noqdo, zawje iyo zawjeed ha noqdo, xalliyaala wixii xumaana dhex taallo, magacu doona ha lahaadee, waxa inoo furan inaynu dhex gallo oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala dhex gala oo ka shaqeeya wanaaggooda oo islaaxa iyo wanaaggaa raadiya. Nusuusta qur-aanka iyo kamaata xadiiska nebiga alay slam ayaa inooga maatay inooga buuxdaa. Waxaynu iyana wax ka odhan doonaa fiqhul islaax. Qofka marka uu doonayo amba ciddii doonaysa inay cid dhexdhexaadiso oo wanaag ka dhex doonto oo xumaanta ka dhex taagan ay damiso, dabkaa damiso, wanaag iyo khayrna ku beddesho, maxaa looga baahan yahay? Maxay u marayaan? Wixii diinteenu nafarto baynu tilmaamaynaa, wixii kale maaragtay maslaxaddu ku jirtay caqligu wanaagsan na siinayana waa ku darsanaynaa. Waxaa kow ka ah qofka doonaya inuu cid dhexdhexaadiyo, laba qof ha noqdeen amba laba qabiil ha noqdeene, waxaa kow ka ah anniya saalixa fii hada alamr, arrintaa uu gelaya inuu niyad wanaagsan ka leeyahay. Kow, isagu horta waa inu isbaadhaa arrinkaa uu dhex gelayo muxuu uga jeedaa? Ma dan gaara kaga xidhan? Ma mansab gaaruu ka doonaya? Ma magac buu ka doonayaa? Ma maal buu ka doonayaa? Waa inuu qofkan horta hawl tegaya ee arrinka gelaya niyaddiisa waa inuu saxo weeye. Anniya saalixa waa shardi. Ilaahay baa subxana wa tacala wuxuu sheegay labada qof ee dhex gelaya qoyska, Ilahay muxuu yidhi? In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Labadaa ruux hadday niyad wanaag ku dhaqaaqaan oo labaduba ay ka go'an tahay qoyskaa dejiya oo wanaajiya oonay wax kale u jeedin, Ilaahay baa talada waafajinaya. Waa mithaal Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Cid kastoo la dhexdhexaadinayo, haddaad laba reer maata dhexaadinayso iyo haddaad laba shaqsi dhexdhexaadinayso, waa inay niyaddaada tahay labadaa qof wanaag kaga shaqe oo adigu muraad kale aanad ka dhex lahayn. Waxaa laba ah qofku inuu ka fogaado waxaa la yaala wixii masaalix gaara ama ahwaadiisa iyo wixii isaga uu xiisaynayo inuu kaga shaqeeyo, waxay dantu keento iyo wixii meeshaa yaalla inuu la tacaamulo, waa inuu niyadda geliyaa xaaladdu say tahay. Laakiin siduu isagu iska jecel yahay iyo sida masaalix gaara isaga ugu jirta ba ay ugu badinayso inuu meesha ka saaraa loo baahanya. Waxaa ka maarata saddexa inuu had iyo jeer ku dadaalo alcadl, cadaalad. Cadaalad. Ilahay aayadda wuxuu ku daray subxaana wa tacaala: aqsiduu ina allaha yuxibu almuqsidiin faaslixuu baynahuma bilcadli. Ay ilahay yidhi aqsiduu aslixuu baynahuma bilcadli, cadaalad ku dhexdhexaadiya. Marka cadaaladda mar walba waa inaan laga tegin, oo cadaaladdu say tahay lagu dhaqmaa oo qofkii baydhsan la leexiya, lagu soo leexiya xaqa lagu soo leexiya. Alcadl wa aqsiduu ina allaha yuxibu almuqsidiin. Qasdigu waxa weeye waa miisaanka iyo tawaasunka arrinta, waa shardi iyana marka qofka doonaya uu hagaajiyo waa inuu cadaaladda ilaaliyo weeye, oo mar walba isagu uu ka duula maaragtay maxkamad weeye, marka waa inuu cadaaladda ilaaliyo had iyo jeer. Waxaa ka mid ah attaqwa, Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigu waa dabar qofka muslimkaa dhowra oo ilaaliya. Haddii alla kacabsigu meesha ku yaraado, qofkaasi amba kooxda amba odayaasha amba ciddaa waxay dhexaadinaysa alla kacabsigu ku yar yahay, waxyaalo badan bay u nuglaanayaan, wax badan bay u nuglaanayaan. Laakiin haddii qofka alla kacabsigiisu weyn yahay oo xooggan yahay, wax badan oo subaatay dhinacyada ka soo gelgelaya wuu iska waabin karaa. Waayo mar walba waxa weeye isaga inuu rida Allahi subxana wa tacala, maxaa Ilaahay raalli ka yihi baa odhanaya, maxaan laygu ciqaabaynin, maxaan dambi iiga soo baydhaynin. Waayo adigu Ilahay buu ka cabsanaya, aakhiruu xasuusan yahay, naar buu xasuusan yahay, jannuu doonayaa, ajar buu ka doonayaa. Markaa alla ka cabsigu waa xakamaha ugu weyn ee laga doonaya dadka islaaxa iyo wanaagga ka shaqaynaya inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, oo alla ka cabsigu uu noqdo cinwaankooda iyo markaa yani hadalhayntooda noqdo. Asaaliibta qofka maarata uu maraya waxaa ka mid ah ee wax ku daweyn karo inuu qofku isticmaalo annajwa wa sir. Sir inuu isticmaalo loola jeedo, yacni waa inuu qofku had iyo jeer labada qof ee maarata ishaya inuu soo dhexdhexaadiyo oo kan la faqo oo kan la faqo oo kan kale la faqo, kolba maarata faqaa iyo waxyaalaha qaarkoodoo sii qarxinaya meesha inaanu sheegin. Haddii qoladan u maarata yani sir u sheegto oo markuu la faqaya maarata ay meel isla gaadhaan oo sirtaasi aan dani ku jirin qolada kale in la gaadhsiiyo, waa inaanu sheegin. Halkana haddii intaan laga dhanta waa inaan qolada kale u sheegin. Waa inuu siryada isticmaalaa qofka maarata istixaanka wada, waana inuu faqad iyo jeer wixii ku dhammeeyaa. Waxaynu kusoo gabagabaynaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno islaax bayna annaas ama islaax daatilbayn. Ummaddeenna meelo badan bay ka bugtaa, shaydaan baa dhex qaadoo ka shaqaystay, siyaasad aan meel loo meeldayin baa ka dhex shaqaysay, qabyaalad iyo casabiyad baa inaga dhex shaqaysay. Ummaddu waxa weeye shaydaan baa isku diray oo calanka u taagay. Waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka ah, dadka ahlucilmiga ah, dadka muxuu ahaye khibradda iyo odaynimada iyo muxuu ahaye yacni u leh in badan ummadda kasoo dhex shaqaynayay, dadka culimada ah, dadka aqoon-yahanka ah. Waxaa loo baahan yahay in loo dhaqaaqo islaax daatilbayn oo dadka sidii wanaag looga dhex shaqayn lahaa ee walaalnimada ummadda loo dhisi lahaa ee khilaafka iyo xumaanta la beeraya loo joojin lahaa. Waa waajib kulligeen bayna saaran, qof kasta inuu ku hamiyo, ku fikiro, qof kastaaba awooddiisa ku dhaqaaqo. Dhallinyarta waxaan farayaa inay wanaagga kaga shaqeeyaan maalaha maanta ay gacanta ku hayaane ay wararka isugu diraan, oo aanay xumaanta iyo brobagandaha aanay faafinin. Taasna way ga dardaaran. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dul iyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dixdhagaxeede anubaa damqanaya dhaguhu uma dalowlane, dadka la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa.